Qanjaruufana.
Waxay ku taallaa degmada Wadajir. Macalinka ah gabdhaha, weliba laba gabdhood oo uu si gaara u bartilmaameedsanayo, macnihi waxbarasho wax ka dheer waaye.
Macallimiinta aad shaqada aad u qaadanaystaan tababar siiya, siiya qaabka ay ula macaamilaan ardayda, bara qaabka ay ula macaamilaan ardayda kala duwan. Macallinkani waxa uu sameeyey ma farxumeyn baa mise waa farxad ama galgaceel oo ardaydiisu u qabo ayuu waxaan uu sameynayaa? Labadaba muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaa. Ee fadlan muuqaalka like saar, haddii nagu xutana gacmo furan kusoo dhawow oo channel subscribe saar, ka mid noqo saaxiibada mar waliba halkaan nagala socdo. Maalmihii ugu dambeeyey ama saddexdii beri ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay macalinkan aad arkaysaan, waa macalin dugsi ka mid ah dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaa lagu haystaa macalinkani muuqaalkan oo ay duubtay CC kamerada, isla markaasna asigoo waxaa weeyaan la ciyaaraya gabdha ama shuminaya kamerada ay duubtay, isla markaasna la soo bandhigay. Waayahay, arrintaani dadka siyaabo kala duwan ayay u macneeyeen, oo dad waxay dhaheen waa faraxumeyn ama wax la xiriiro waa faraxumeyn ama kufsi ayay u dhowdahay, maadaama gabadha uu shuminayay ama gabdhaha uu shuminayay. Dadna waxay dhaheen macalinkani haddii uu faraxumeyn rabo, ardayda oo meesha wada jooga ama meesha labada fadhiya ayaa muxuu ahaay sheeg ayuu ardayda intuu iska fasaxo ayuu reeban lahaa. Dad ay dhaheen macalinka ardaydiisa ama ardaydiisa waxaa laga yaabaa ardayda kale inay ka fiican yihiin oo saasi uula socdo oo la hadlaaya, farxad ula qaadanayo. Dad sidaysay leeyihiin. Dadna waxay leeyihiin ninkaani waa faraxumeyn wax la xiriira ayuu geystay, maxaa yeelay gabdhaha sababta jirkooda u taabtay maxay tahay? Saasaa lagu haystaa. Isla markaasna hadda ninkan kiiskiisa laamaha amniga ayaa la wareegay. Marka waxaa rabnaa dadka qaababka kala duwan ay uga hadleen in aynu soo koobno, kadibna waxaani waxa keenay ama sababta ka dhigtay maalmaha dambe in madaarista Qur-aanka ah xumaantadan laga soo bandhiga ama xumaanta lala raadiya ayaan rabnaa inaan isla fiirino hadduu Allah idmo. Qofka ugu horeeya waa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq.
Macallin dugsi aa gabdha yar yar, muuqaalka haddaa soo aragtay koley waa argagaxday. Gabdha yar yar uu faraxumeynaya. Ereyga faraxumeyn haddaadan isticmaalin aloora, marka waxaa la sameynaya ogoshaa raalli ka tahay. Waa muuqaal aniga aan ka argagaxay, ma sii sheergareynayay baraheyda bulshada, sababta waxay tahay waalidiinaa dhalay carruurtaas yaryarka ah. Carruurtaas waalidiintii dhalay kolley ma rabaan muuqaaladaas in lasii faafiyo, laakiin waa soo aragtay ayaan filayaa oo dhalinyarada qaar caanka ah aa soo sheergareys. Taas waxaa xigay in weriyaal qaar ay tageen madrasadii. Labalabadan ila dhegeysta. Madrasadii la tegey, waxaa la wareystay macallimiintii iyo maamulkayaa la wareystay meesha. Nin Soomaalida maxaa dhibkaan horta? Ma Soomaalida maba taqaanaba xilka inay qaataan oo dhibkan wuu dhacay, waa annagaana mas-uul ka ah iyo ma dhahanba. Ilaa amarkiis dif waa soo taaganahay. Waxaa la yidhi su-aasha ugu horeysa ee la weydiinaya waxay ahayd ninka maamulka ah: sidee u aragtaa muuqaalka foosha xun ee Soomaali dhan ee aragtay ee baraha bulshada lagu shargareeyey, macalinka dugsigiina ee gabdhahan yararka ah gafuurka la gelgelaayo? Wax qofka waalidka aabba hadduu yahay caruurtiisa ha shushumiyo, ha dhudhunkado, cilad ma leh. Laakiin nin weyn oo macalin dugsi ah oo ilmihii dadka masaakiinta waalidiinta ay ku kalsoonaadeen ee dheheen wakaasa gabdhaheena, sidii go'shaal oo kale gabdhihi iskugu duuduuba, gafuurkuu la gelaya, waxyaaba qaar aan loo dulqaadan karin aa aniga soo arkay muuqaalka adiga hadaa soo aragtay. Marka almuhim waxaa la yidhi: saaxib, muuqaalka sidee u aragtaa? Jawaabtiisa qaabka daran ninkan maamulka ah, bal ila dhegeyso.
Daarista ma kaste.
Dhaqanka macalinku sameeyey marka aragtay idinka muxuu idinla muuqday?
Anaga ahaanteena qof kasta wuxuu la muuqdaa, soo ma? Anaga wuxuu nala muuqday qof ilmihii la fara ciyaarayo.
Farciyaar aan u qaadanuuba taagan yahaba. Muuqaalkii aad soo aragtay anigana aad soo arkay uu ninkaan arkay faraka ciyaar, macalin gabdhihii la far ciyaaraayo oo kaale kaale hay gariir dhash dhash meesha farka ciyaar maa kusoo aragtay adi? Aniga waxaa soo arkay nin weyn oo u muuqda nin qooqan, gabdhahan fursad ka dhex arkay, taataabanaayo, tutuujo wuxuu raba ka samaysanayo. Muuqaalada inta aan aragnay waa intaas. Inta aanan arkin meeshii maamulkan uu dhihi lahaa baarisaa sameynaynaa, macalinkan wixii aan aragnay wax ka weyn inay jiraan laga yaabaa, baarisaa sameynaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Horta ninkan Cabdirasaaq waxaan leenahay aragtidiisuu ka hadlay oo asigu wuxuu leeyahay ninkaas Ma ahan faraka ciyaar, ma ahan, waa ninka gabadha wuu shameeyey, waa fara xumeeyey. Mar hadduu shumas yimaadeen waa fara xumeey, micnaha saasoo fasira isaga. Ninka maamulka ahna wuu difaaca, wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu faraka ciyaar ay ahayd. Si markii loo fiiriyo faraka ciyaar waa la dhihi karaa, si markii loo fiiriyana waa totally qalad oo wax la xiriiro qalad waa 100%. Maxaa yeelay faraka ciyaar waa la dhihi karaa. Mid waxaan kormaraa faraka ciyaarka. Si markii loo fiiriyo faraka ciyaar waa la dhihi karaa. Sababtana waxay tahay ninkani ardayda oo meesha wada joogaan oo dugsiga ama qolkii ardayda ay fadhiyeen wada fadhiyay kula ciyaaray ama ku shumiyey baan dhahbo gabdhaha. Okay, si markii loo fiiriyo dhankaas, markii loo fiiriyo faraka ciyaar ahaan way noqon kartaa, because maxaa yeelay ninka hadduu xumaanta raadinayo wuxuu awooday ama uu samayn karay inuu ardayda fasaxo oo ayagana u reebto, uu awooday. Okay, xumaanna way tahay oo sababta waxay tahay maxaa u geeyey gabdhaha, gabadha inuu shameeyo maxaa u geeyey? Sababta uu shaminayo maxay tahay? Maxaa ku kalif inuu shameeyo gabadhaas? Asoo awoodo inuu dhinac u gado haddii ay fiican yihiin waxyaabaha farxadooda ah, dhinac iyo waxyaabaha mamacaanka inuu u gado, uu siiyo hadiyad siiyo, asigoo awoodo, maxaa ku kalif inuu jirkeedu qabto uu shameeyo? Taasaa lagu haystaa, iyadana waa qiil lagu qabsanayo waa. Okay, maamulku wuu difaacay, aragtidiisa ahaana wuu difaacay, laakiin markii dambe way wareejiyeen baash. Markii la xumaatay ay u wareejiyeen laamaha degmadaasi ka howlgala. Marka waxaan rabnaa marka inaan ogaano maxaa sababa in maalmahan ay soo bataan, yani madaaristii Qur-aanka in xumaanta laga soo bandhigo maxaa keenay? Ayagase ma foojigan yihiin? Waxaan ma waxa weeyaan sheeg mala socdaan, ma kaba rahayaan in madaaristii Qur-aanka ee mas-uuliyadda ay ka haayeen ama mas-uuliyiin ama waxa weeyaan mas-uul ay ka ahaayeen in maanta mar kastaba meel laga soo bandhigaya xumaan, ma kaba rahayaan? Haddii say og yihiin, maxay arrinkaa uga aaminsan yihiin? May ka hadlaan culamada? Ile ragga madaarista jooga waa culamo, waa mashaa'ikh diinta faafinaya. Waxa weeyaan waaye may intay ay fadhiistaan oo ay ka hadlaan arrinkan, ay ka hortagaan arrinkan? Ma aha horta arrin fudud ma ahan, wax dhowna ma ahan. Waa dagaal lagula jiro diinta, waa dagaal lagula jiro diinta ama faafinta khayrka madaarista. Waxaa ognahay madaarista inay tahayna aas-aaska diinta inay tahayna oo qofka iyo maskaxdiisa dhan lagu soo dhis inay tahay ayaan ognahay. Marka dagaalkan dagaal weyn waaya, dagaal waxa weeyaan dhowna ma ahan. Hadda maalin labeyd ama bilooyin ka hor waxaa maqlayay ama isoo gaartay kiis ah macallin dugsi ayaa gabar farxumeeyey. Kiiskii markii la baarayna bahashu waxay u hoorsatay gabadhii hooyadeeda ninka qabo oo adeerkeed ah ayaa bahashii uu biyo hoorsatay. Micnaha ayaa arrinka kiiskii markii dambe uu ku dambeeyey. Wuu farxumeeyaa layiri, dusha asigaa laga saaray, meeshii sumcaddeedaa dhuntay. Sababtoo ah haddii maanta meel ama meel khayrka lagu faafinayo la yidhaahdo gabdhihii ama gabar ayaa la faro xumeeyey, haddaa la yidhaahdo, waxa weeyaan meeshii waa lagu kala tagaa, dadkii cid joogeys ma jirto, isku aaminay ma jirto. Marka dantaasaa laga leeyahay. Marka yani maanta haddii inta imaado ama meel aan tago xumaantaas laga faafiyo, beri ardaydii waxa weeyaan sheeg ay kala tagaan, meel kale sidoo kale, meel kale sidoo kale, meel kale. Ugu dambeyn marka maxaa dhacaya? Marka in la waayo meel dadkii waxa weeyaan sheeg khayrkii lagu faafin lahaa ama aas-aaskii khayrkii in uu baaba'aba gebi ahaanba. Arrinkan marka waa arrin dheer, silsilad aan waxa weeyaan sheeg meel fog ka timaadi waaya. Macallimiinta ama mashaa'ikhda madaarista mas-uuliyiinta ka ah, fadlan foojignaada, fadlan iska ilaaliya weerar oo waxa weeyaan afar geesood ayaa waxa weeyaan idinku socdo. Maalintii dhaweed marka la dhahayay macalinkaas ayaa far xumeeyey oo macalinkan uu ka dhaartay, ardayadii dhehaysana ama ardayadiina ay leedahay macalinka ma ahane, waa hebel hebel, waa adeer ayaa i yeelay, ayagana ay leeyihiin ma ahane, waa macalinkii. Micnaha marka meesha waxaa ka cad kana kiiskii bilooyinka ama bilidhow ama bili kadibna maxaa ku xigay? Waxaa ku xigtay dhacdadan hadda ah, macalinkan oo laisku qabsado arrinkiisa. Dadna ay u arkeen, dadka xumaan raadiskan ay u arkeen inuu macalinkaasi farxumeyn sameeyey, farxumo ma ahane, ama dadna dadka yani waxa weeyaan caadiga ahna ay u arkeen macalinkan farakiciyaar inuu sameeyey. Horta macalinka habdhaqankiisa markaa fiiriso, xumaan weyna ma ahan, xumaanna way jirtaa. Keliya waxaa ka maqan marka hal mid. Macalinkaas wuxuu ila muuqday macalin uu ka maqan yahay tababarka. Macalinkaas macalin tababar la-aan ayuu ahaa. Horta macalin xumaan wejigiisa ama qaabkiisa, qaabka uu dhaqmay markaan fiiriyay ilama muuqanin macalin xumaan raadinayo ama xumaan raadis ay ilama muuqan aniga ahaanteyda, aragtideyda waay. Marka macalinkaas keliya waxaa ka maqan qaabka macaamilka ama macaamulka ardayga ayaa ka maqan oo tababar la-aan ayaa haysa keliya. Marka waxaan ku daraa marka hal mid, Macallimiinta madaarista ah ee mas-uuliyiinta ka ah ama mashaa'ikhda madaarista mas-uuliyiinta ka ah, fadlan macallimiinta shaqada aad u qaadanaystaan tababar siiya, siiya qaabka ay ula macaamilaan ardayda, bara qaabka ay ula macaamilaan ardayda kala duwan. Ilaa macallinku wuxuu qaabilaa gabar iyo wiilba, asiga ayaa laga rabaa inuu wax baro, asiga ayaa laga rabaa midba gooni inuu la macaamilo. Hadda macalinka haddii uu kusoo dari lahaa kiiska gabdhaha keliya, haddii wiilal ku dari lahaa, maanta saa ma ahantay. Macnaha kiiskaasoo maanta uu faafi ma ahantay. Macnaha waxaa la lahaa macalinka fasalkiisa oo dhan ama qolkiisa oo dhan ayaa waxa weeyaan isheeg oo ardayda wiilal gabdhuhu waa waxaan waa la macaamilay oo maxaa weeyaan isheeg farxadda waa la qaadanay ayaa la dhihi lahaa. Hadda laakiin wuxuu gooni ugu gooyay gabdhihii keliya, gabdhihii toos u aaday, hashumiy ha qajaruufta ha laga gidiyo, baga ha saarto, dhabta ha saarto, aba meelba adila. Calaa kulli xaal, macalinkaas anaanteyda waxa weeyaan xumaan zaa'id ah, xumaantada zaa'id ah baasha meesha la geynaayo kulliba anugu ilama ahan inay gaarsiisan tahay. Waxaa ka maqan keliya tababar yaraa ka maqan. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu la yidhaahdo in sida xaqa ah wax lagu socodsiiyo. Aada mahadsantiin, muuqaalka meel la gaarsii.